Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maanta halkan oo ah xarunta degmada Warta Nabadda waxa uu ka qaatay kaarka codeynta doorashooyinka. Gudoomiye Yabo ayaa marka uu qaadanayay kaarka codeynta waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa boqolaal shacab ah oo ka mid ah shacabka degmada Warta Nabadda, kuwaasi oo iyaguna halkan ka qaadanaya kaarka codeynta si ay ugu diyaargaroobaan doorashada golayaasha deegaanka oo 8 maalin kadib la qorsheynayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Gudoomiye Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa marka uu qaatay kaarka codeynta waxa uu halkan uu kula hadlay boqolaal shacab ah oo iyaguna u diyaarsanaayeen inay qaataan kaarka codeynta, waxaana uu ka hadlay doorashooyinka dalka. Shacabka ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan 8 maalin kadib doorashada gobolka Banaadir loo dareeri doono ee golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, isaga oo dhinaca kale weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegayay in Muqdisho aysan ka dhici karin doorasho golayaal deegaan. Haddaba gudoomiye Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo wariyaasha la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo bahda saxaafadda waa salaamantiin iyo dadweynaha intaba. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Maantay waxaan qaatay kaarkaygii aan ku cod dhiiba lahaa maalinta maaragtay codbixinta. Bilooyin ka hor halkan aan iska diiwaan geliyey degmadan, shahaadadii maaragtay diiwaangelinta aan ku qaatay. Maantana waxaan qaatay kaarkii aan codka ku sii lahaa muwaadinka ama xisbiga aan rabo inaan codkayga siiyo. Ilaaha mahadle, marxalad dheer oo kala duwan ayuu soo maray kaarkan inuu halkan aan qaato. Hal step ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safaf galaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato, aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, wakhtiyaa lagu bixiyey. Dowladda Soomaaliyeeda wakhti ku bixiday, guddiga doorashooyinka wakhti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa asaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safaf galaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo galayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqadaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed waktina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed waqti dheer ayay ku soo bixiday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabka ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yaysa idin tashuush gelin. Waxaan arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jazeera. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya?
Shalay waaba haddii lasoo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tagaaya, laamiyada ugu tagaaya, albaabada ugu tagaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantoo kale. Ma jirto wax la yidhaahdo borobagaan iyo qabiil iyo baktiyaa laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhanta, inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhantaha. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xaydaabkaas ayraboorka aa soo dhaafi inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha ololaynayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambayda waxay tahay, yaa la idin mari habaabin. Magaaladan amniga ka jira aad og tihiin, Muqdisho waxay soo martay maalmo ka hor niman mas-uuliyiinah waxay lahaayeen magaaladan amni kama jiro. Intaas keliya horta ku ogaada. Sidaa darteed hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, 8da maalmoodoo dhiman kaarkan qaado. Muwaadinnimadaada caddaynaya kaarkaas, wuxuu caddaynayaa inaad magaaladan jeceshahay. Wax badan ayaa dadku idaacadaha waxay ka yidhaahdaan qofaanna soo dooranaa jooga, dadka waa inaan doorannaa. Waatan hadda maanta la idiin keena, qaybtaada ka qaado muwaadin. Waa lagu keenay, fadhigaadaa laguu keenay, ammaankaadaa la sugay, goobtaa tegaydaa maaragta wakhti kugu qaadanayn. Adduunyada waa aragteen waxay ku hormartay dalba dalku maaragta dimuqraadiyadda iyo dadka uu rabo uu soo saaro waa ka khatarsan yahay. Maalin lawood waxaa arkaydeen Washington nin 8 sano kaliya haystay baasaboor haystay oo madaxdii oo dhamm iskugu timid oo si kasta la damca in looga hortago, weliba ajnabi ahaa, ayaa guulaystay. Magaaladaas aa aragteen oo santarka ku guulaystay. Halkaasaa horta dalkan loo wadaa, meesha dalkan uu socdaa waa halkaas. Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusa idin tashuush gelin. Amnigiinna yuusa tashuush gelin, doorashadiinna yuusa tashuush gelin, dowladnimadiinna yuusa tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada, u hiili maantay degmadaada, u hiili ugu dambays degmadaada u hiili. Dadka kula shaqaynaya inaad soo saarato oo shalayta aada ka qabin, berri hadday kugu xumaadaanna aad iska cayri kartid, u hiili. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Adinkuna gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay u socoto diiwaangelinta iyo maaragtay kaar qaadashada iyo maalmaha maaragtay xisbiyadu say u ololeynayaan. Intaasba adinkuna dadka gaarsiiya. Yaa la barobagaanin dadka. Beenu waa soo dhammaatay iyo huuhaa waa soo dhammaatay, xaqiiqa la taagan yahay. 8 beri ayaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa noo ballana 25-ka bisha iyo goobaha codbixintaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Cismaan Indho, SMS Somali TV, xarunta degmada Warta Nabadda, Muqdisho.